War degdeg ah, Soomaalidii Maraykanka mar kale afka ayaa ciidda loo daray, waana laga faa'iideystay intii ay qabiil qabiil isu kala riixayeen. Wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cumar Faatix maanta waxa uu guranayaa miro uu horay u beertay. Nin kale oo walaalkiisa ayuu 2023-kii ka hiliyey, hase yeeshee maanta ayuu miraheeda guranayaa oo waxa uu wajahayaa guuldarro aada u weyn. Ninkii uu la tartamayey ee ahaa duqii hore ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa ku hogaaminaya codadkii ugu badnaa oo gaaraya ilaa iyo 60,000 oo cod, halka uu asigu marayo 40,000 oo cod. Marka loo eego boqoley ahaana, waxaa la arkayaa in 41% ninkan uu hogaaminayo, sidoo kalena 31% wax ka yar oo ninkan walaalkeen ah oo Cumar Faatix lagu magacaabo ou heesto. Haddaba arrintan wixii ka dambeeyey dhibaatadii ay gacmaheeda isugu geysatay Soomaalidu ayay la daaladhacaysaa. Afka ayaana ciidda loo daray malkani oo guuldarre ayuu qarka u saaran yahay. Doorashada natiijadeeda waa lagu dhawaaqayaa dhowaan. Sidoo kalena ninkan waxaa laga horeeyaa codad gaaraya ilaa iyo 10,000 oo cod, taasoo macnaahaan ka dhigan inuusan soo ceshan karin ama uusan kasoo kabsan karin si kasta oo loolan uu galo. Haddaba arrintan maxaa sababay? Halkii kala marayaan labada nin? Sidoo kale Soomaalidii oo sii kala jabtay, dhexdeedana jabkii ugu weynaa oo sii gaaray. Maxaa u sababa Soomaalidu iyadoo guulaysan karta ee awoodda inay wiilkooda ay soo saartaan inay nin kale u codeeyaan? Ninkansa mirihii uu horay u beertay miyuu beeranaya? Ma mudan yahay in laga jaasiyo wixii uu ku sameeyey Nasri Warsame, maadaama uu kala saftay gabar Hindiya, sidoo kalena laga codeeyey oo laga guuldare waa uu guuldareystay, sidoo kalena xilligaasi uu isaga soo hulalay guud ahaan magaalada Minneapolis? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Donald Trump oo mar kale afka ciidda loogu daray magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Magaaladan oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu shacbiyada badan, sidoo kalena ugu dhaqaalaha badan, ayaa Trump iyo xisbigiisaba guud ahaan afka ciidda loogu daray. Waa xisbiga Jamhuuriga oo hogaamiyo Trump iyo sidoo kale asiga qudhiisa ayaa afka ciidda loo daray loolan aan gambasho lahayn oo uu la galay nin dhalinyaro ah oo waa nin dhalinyaro ah oo muslima ayaa halkan kaga adkaaday. Xisbiga Dimuqraadigana waxa uu muuqdaa markan in si aamusnaana uu u soo rogaal celinayo, mar kalena uu talada dalka Maraykanka uu dib ula wareegi doono. Haddaba aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, doorasho tii ugu adkayd ayaa ka socota waddanka Maraykanka. Magaalooyin dhowra ayay ka socotaa dabcan, laakiin annaga waxaana qusaysa haddii aan nahay Soomaali magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Magaaladan waxaan ka mid nahay qowmiyadaha ugu tirada badan ee degan. Ilaa iyo 100,000 oo Soomaali ah oo qoys ayaa lagu qiyaasaa inay magaaladan degan yihiin. Doorashadan waxaa ku tartamaya ninkan oo ah Jacob Frey. Waa nin horay u ahaa magaalada maayarkeedii hore ahaa, sidoo kalena ka mid ah ragga saameynta xooggan halkan ku leh. Si lamida waxaa la tartamayay Cumar Faatix oo ah wiilkan dhalinyarada ah oo Soomaaliga ah ee walaalkeen ah. Cumar Faatix ayaa lagu magacaabaa wiilkan. Haddaba codadkii markii la dhiibtay oo la tiriyey, wiilkii annaga naga socday Soomaali ahaan noo matelaya meesha ee noo tartamayay afka ayaa ciidda loo darayaahoo waxaa lagu hogaaminayaa codod tira beel. 41% ayuu wataa Jacob Frey ninkan oo lagu magacaabo. Waa maayarkii hore iyo sidoo kale tartamaha markaasi kaalinta koowaad ku jira. Tartamaha labaad waa tartamaha labaad oo ah wiilkeenana, waxa uu marayaa kaalinta labaad, waxauna wataa codad gaaraya 31%, taasoo loo fasiray in afka ciidda loo daray durbo Soomaalidii. Maxaa uu sababa marka arrintan? Dhowr qodob oo isbiirsaday oo qaarna wiilka xaggiisa ka imaadeen, qaarna aan idhaahday ka imaadeen Soomaalida xaggeeda ayaa halkan ku jira. Horta marka ugu horeysa, haddii Soomaalida halkan degan ay ku biiri lahaayeen, sidoo kalena ay wiilkooda garab istaagi lahaayeen dhammaantood iyadoon qofu ka helin, maanta ninkani waxa uu joogi lahaa guul. Ninka kale ee caddaanka ahna afka ayaa ciidda loo dari lahaa. Waa qodobka koowaad. Laakiin dhibaatadu waxay naga soo gaartay markii Soomaalidii ogaadeen Abgaal, Habargidir, Dhulbahante, Majeerteen ay u kala baxday ee deegaan deegaan Raxaweyn iyo sidoo kale Xawaadle loo kala baxay. Dhibaatadu meeshaasay naga soo gaartay. Isku duub la-aanta dhibaatada ay leedahay waa tana. Haddii Soomaalidii joogta dalkeeni hooyo Ay isu dilayaan qabiil qabiil ee hooyooyinka ay leynayaan. Kuwii wadamada shisheeye joogay ee wadamada adduunka ugu horumarsan mid ka mid a, Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada dunida ugu horumarsan, kaalinta koowaad hadduusan ku jirin labaad ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhaahdaa keliya Shiinaha ayaa ka hormara tiknolojiyadda ka horeyn kara, mararka qaarna meelaha qaarna asiga ayaa uga horeeya. Wadankaas ayay ku nool yihiin qabiil qabiil iyo Dhulbahanti iyo Majeerteen iyo Abgaal iyo Habargidir ay u kala baxeen. Maanta miraheedii ayay guranayaan, afka ayaa ciidda loo daray. Doorashadii waa looga guuleystayo, waa wiilkii dhalinyarada ahaa afka ayaa ciidda loo daray. 41% codad gaaray ayaa lagu hogaaminayaa, 31% keliya ayuu wataa. Waxaan wax la daawan karo iyo jab la daawan kara maaha sida caadiga. Halkaa markay taagan tahay marka wiilkaa dhalinyarada ah, Soomaalida halkaa qalad ayay sameeyeen oo qalad qalad ayay ku saxeen oo waxay yidhaahdeen wiilkan dhalinyarada ah dhowaan waxa uu ka hiiliyey nin lagu magacaabo Nasri Warsame, sidaa darteed asigana waa ka hiilinaynaa oo waa ka aarsanaynaa. Rag Hawiye kasoo jeeda ayaa sidaa dhahaya oo dabcan iyagu ka caraysan dhowaan ninkan inuu la saftay gabar Hindiya ka gadaal markii ay la tartan wada galeen ninkan oo lagu magacaabo Nasir Warsame. Xaaladdu marka halkaa markay marayso oo la isku cakiran yahay, doorashadiina laga guuleystay, maxaa la gudboon Soomaalida? Waxaa la gudboon inay isu yimaadaan oo ay samaystaan wadatashi, in la heshiisiiyo oo la isu laab saalaxa ay u baahan yihiin si mar kale dhibaatadan aysan noo soo gaarin. Waa mid ka mid a fadeexooyinka ugu waaweyn ee na soo gaaray, sababtoo ah annagoo awoodna inaan guulaysano, magaaladii guud ahaan gacanta ku dhigno oo sharaf iyo karaamo ay noo tahay. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu shaqada badan dunida marka la eego, meel kasta way ku jiraan, laakiin Minneapolis qowmiyad tiro yar ayaa kaga guulaysatay. Sababtu maxay tahay? Iyaga ayaa istaageeri waayayo, wiilkoodii ayay rideen qaar ka mida, qaar ka midana waa taageereen. Way mahadsan yihiin 41% u codeysay ee Soomaalida iyo sidoo kale ajaanibta isugu jira. Waa wax iska caadiya in dad Soomaaliya ay u codeeyaan qof kaloo caddaan, laakiin 90% waxaa la rabay inay u codeeyaan wiilkan dhalinyarada ah si uusan u niyad jebin, sidoo kalena xaaladiisa iyo sidoo kale in hamigiisa siyaasiga ah oo uu sii wato. Laakiin nasiib darro, halka ayaan taaganahay maanta oo wiilkeennii waa la reebay, waa laga badiyey doorashadii. 41% ayaa lagu hogaaminayaa, ninkan caddaanka ah oo gaalka ah ayaa hogaaminaya. Sidoo kale wiilkeennii 40 aan idhaahday 31% ayuu ilaa iyo iminka wataa. Annaga ayaana gacmaheenna iskugu sababayna oo dhibaatadan isu geysanayna oo qabiil qabiil iyo qurin u kala baxayna. Haddii aan halkaa ku dhaafo, aragtidaada aad nala wadaagi kartaa. Dhinaca kale, magaalada New York ee waddanka Maraykanka waxaa ka dhacday doorasho aada u adag. Trump ayaa si weyn uga dagaalamay inuu guuleysto ninkan oo ah nin dhalinyaro ah, sidoo kalena Muslim ah, kasoo jeeda waddanka Hindiya, ku dhashay waddanka Uganda, gaar ahaan Kambala. Gebi ahaanba marka ninkani wuxuu ku guuleystay codo tirabeel. Trump iyo kooxdiisii afka ayaa ciidda loo daray, iyo xisbigii Jamhuuriga ee ninkan uu ka socday. Xisbigii Dimuqraadigana waxa uu muuqdaa markan inuu si tartiib tartiiba usoo noolaanayo, mar kalena 2028-ka doorashada uu kala wareegi doono hogaamiyaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Arrintan Trump waxaa lagu fasiray jab xoogan oo soo gaaray marka la eego, sababtuna wax kale maaha ee waa in uu gebi ahaanba ku guuldareystay in uu ninkan uu dhaafiyo talada ugu sarreysa ama xafiiska ugu sarreeya magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Si guud marka la eego marka Soomaalida jab guud ayaa kasoo gaaray waddanka Maraykanka, oo meel ay maamuli karaan oo dadka ay ugu tali karaan ayaa maanta loogu talinaya. Wiilkoodii iyaga ayaa lugaha qabtay, qabiil qabiil, Ogaadeen, Habargidir, Majeerteen, Dhulbahante iyo wax aan loo joogin ayay meesha ka keeneen. Ka gadaalna waa laga faa'iideystay oo jaaniskooda waa laga faa'iideystay. Nin kale ayaa doorashadii ku guuleysanaya, qarka ayuu u saaran yahay inuu guuleysto, inkastoo labada ninba weli 50+ qof helay uusan ku jirin. Haddana mar haddii 10,000 iyo 20,000 oo codada lagaa badan yahay, waxay iskaga dhowdahay in lagaa badiyey ama lagaa guuleysan karo. Aragtidaada inala wadaag daawada qeybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa jabka Soomaalida soo gaaray? Sidoo kale maxay ka baran kartaa Soomaalidu maadaama ay yihiin waxaani wax ay gacmahooda isugu geysteen? Ninkan ma mudan yahay in wixii shalay qaladka ahaa ee uu galay ee ahaa inuu ka hiiliyey wiil walaalkiisa in laga jaasiyo ama lagu abaalmariyo, ma mudan yahay? Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa meesha ku jirto, iyadoo ololo xoogan u gashay sidii wiilkan loo dooran lahaa, laakiin inaysan saameyn xoogan Soomaalida dhexdeeda ku lahayn, Soomaalidana aysan isku haysan.
Gudaheeda ayaa halkan ka soo baxaysa, iyada ayaana qarka u saaran markan inay xildhibaannimada weyso. Wixii soo kordha waan eegeynaa, aragtidiina inala wadaaga.